Kusoo dhawaada qiso dhab ah. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan: laba gabdhood oo la kala dhihi jiray Raqad iyo Canuud waxay ahaayeen laba saaxiibood oo aad iyo aad isku fiican. Min yaraantooda ilaa iyo reer jaamacadeed saaxiibo ayay ahaayeen, waxayna isku barteen iskuulka ayagoo yaryar oo 6 jir ay iskuulka ku saaxiiboobeen, darisna way ahaayeen ilaa iyo reer jaamacadeedna daris ayay ahaayeen, wayna isku kalsoonaayeen aad iyo aad, sirana ma kala qarsan jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhici doonto in Canuud lasoo doonto oo ehelkeeda laga soo doonto. Kadibna waxay u sheegtay saaxiibadeeda Raqad, waxay ku tiri saaxiibadeeda Raqadey, aniga waa laysoo doontay, ehelkeygan layga soo doontay, ku tiri saaxiibadeeda Canuud. Saaxiibada Raqad ahayd ayaa aad u naxday, waxayna tiri maxaa dhacay? Aniga iyo adigay tiri waxaa ku heshiinay min yaraanteeni inaan hal maalin guursan doono, ee adigana waxaan ii sheegaysid maxay tahay, ayay ku tiri saaxiibadeeda Canuud. Kadib Canuud ayaa dhahday waxaan wax aniga go-aankeyga ah maahan, ehelkeygaan iigu darayo ninka, ehelkeygan layga soo doontay tiri, anigana inaan raali ku noqdo waa ku qasbanahay, hadalka ehelkeygana inaan kasoo horjeesto wax iila fiican maahanay tiri. Marka laba iyo laba kalena waa guursan lahaa, marka haddii ehelkeyga ila jeclaadeen guurkan, anigana inaan raali ku noqdo waa ku khasbanahay tiri. Kadib saaxiibada Raqad ayaa tiri waa runtaada, waana ku saxan tahay, waana kuugu taageeri doonaa, waana ku faraxsanaan doonaa maalinta arooskaaga. Ee waxaa iiga wacdaa ay tiri maalinta qabanqaabada arooska la qaban doono, meeshaas inaa ka maqnaado maahanay tiri, saaxiibadeeda qaaliga oo la guursanayo
inaa qabanqaabada arooskeeda
ka maqnaado maahanay tiri, ee waa ku sugaya tiri, ee isoo wac. Kadib markay jaamacaddii kasoo baxeen, banaanka ay isla imaadeen, aad iyo aadan isku macsalaameeyeen. Waxay tiri saaxiibadeeda maanta, waxay tiri maalin oo waxaa iiga farxad badan malahan in saaxiibadeeda la guursanayo, aad iyo aad ay iigu weyn tahay in walaasheeda lasoo doonto oo la guursanayo camal ay iila tahay tiri, qalbigana kaaga farxooyaa, ee aad iyo aadan nolol wacan kugu rajeyn doonaa ay tiri saaxiibadii oo Raqad ahayd. Kadib Canuud ayaa tiri waan kaa filayay walaasheeda macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay, kheyr iyo nabadaan kuu rajeynaa ay tiri, maalinta arooskeena ayaa is arki doonaa, haddana wax oo badan ma ka dhinno, aad iyo aadaan u mahadsan tahay ay tiri, maantan igu dambeysay,
Maanta ay igu dambeysay tiri jaamacadda.
Kadib marka oo reerkeyga xoogaha aan la dego ayaan kusoo noqon doonaa ay tiri jaamacadda. Kadib saaxiibada Raqad ahayd ayaa waxay bilowday inay internetka gasho oo ayadan ay raadiso nin saaxiiba. Waxay tiri ani ehelkeyga inay nin iigu daraan ma rabaan, laakiin anigaa raadsan doono ayay tiri. Kadib saaxiibada Canuud ahayd ayaa arooskeeda la gaaray, waqtiga arooska iyo rarinta iyo farxadiyaa lagu jiraa. Kadib markii la guursaday saaxiibada Canuud ahayd, saaxiibada Raqad ahayd ayadan waxay ku jirtaa nin ayay baadi goob internetka ugu jirtaa. Waxay tiri saaxiibadaada meeshay ku guursatay adigana fadhi makuu yaalay, fadhiga ka kac ayay tiri. Kadib siday saas u ahayd oo bilooyin iyo maalmooyin isguraayeen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in saaxiibada Raqad ahayd ay baxdo oo guriga Canuud ay aado. Guriga Canuud albaabkiisa ayay taagan tahay, habeen 9 saac ayay garaacaysaa. Kadib saaxiibadii Canuud ahayd ayaa isku naxday, ayada iyo xaajigeeda oo qolka ku wada jira. Kadib ayay isweydiiyeen yaabaa qofkan albaabka soo garaacayo. Kadib saaxiibada Canuud ahayd ayaa tiray waxay u eg tahay saaxiibadeeda Raqad, codkeedaan maqlaayaaye, ee adiga iska seexay tiri, anigaan albaabka ka furi doonee. Kadib ninkeeda ayaa ku yiri waa maxay saacadan ay socoto saaxiibadaada, maxaa khaldan, wax dhib ah miyaa jira ayuu yiri, amise si caadi leh waaye. Kadib ayay tiri aniga ayaa weydii doona waxa jira ee adiga iska seexo. Kadib saaxiibada Canuud ahayd ayaa banaanka usoo baxday, saaxiibadeedan albaabka ka furtay, waxayna ku tiri saaxiibadeeda qaaliga saacan maxaa ku wada, maxaana khaldan oo ku haysta. Kadib ayay tiri warka inoo dambeeya, guriga igeli bal. Kadib guriga ayay soo galeen, saaxiibadii Canuud ayaa weydiisay waxa khaldan oo saacadan ay u socoto saaxiibadeeda. Kadib saaxiibada Raqad ahayd ayaa waxay ku tiri waxaa telefoon u dirtaa ehelkeyga, waxaana ku tiraahdaa ee Raqad aniga ayay ila joogtaa maanta, si duhurka iigu imaaday ilaa haddadan la joogo.
Anay iila joogtaa ku dheh, ayay ku tiri. Kadib saaxiibadii Canuud ayaa tiri, oo maxaa dhacay oo beentaas dhan u sheegaa? Beentaas meesha la eg inaa sheego ma u baranin, ayay tiri. Kadib saaxiibadii Raqad aheyd ayaa aad iyo aad u xanaaqday. Kadibna waxay tiri, waad ku khasban tahay caawa inaa ehelkeyga wacdid oo ku dhahdid Raqad maanta oo dhan anay ila joogtay eena ha ka walwalina. Kadib ayaa Canuud waxay tiri, adigoo ii sheegin meeshaa ku maqneed ma wacaye mana ku dhahayay saas. La soco part 2. Qisada aaday u dheer tahay, saaxiibtinimada iyo khayaanaday leedahay. Channelkiina noo subscribe gareeya saa qisooyinkiina ula socotaan mar walba.